Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Meel kasta ka joogtiin daafaha adduunka, kusoo dhowaada xalqooyinkii aan tabinaynay, aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Maantana waa xalqadeennii 15aad, maadaama soonka iskala baray oo noqday 15. Haddii aad tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaaro, fadlan sii share garay. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, waxaa kaa codsanaya muuqaalada share-tii, like-tii, commentiga iyo subscribe inaan isku dartid. Soo dhawaada saaxiibada meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Muuqaalkani wuxuu daba socdaa muuqaalkii shalayto aan soo geliyay ama xalqadii 14aad, baartidiisii labaad waaye. Aniga waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka uu muuqaalka imaanayana waa Bidhaan. Nambarkii lixaad, gabadha waa inay u diyaarisaa cuntooyinka iyo cabitaanada uu ka hela ninkeeda mar kasta oo loo keeno cunto, uuna uga mahad celiyo markii cuntada uu dhammeeyo macaanteeda, isaga oo sii milacsan doono sida loo kariyey iyo gabadha karisay weligiisna oo iloobi, waayo qofka ragga ah waxyaabaha macmacaanka xaggooda lagama soo maro. Haddii aad tahay gabarne, waa inaad barataa macmacaanka samayntooda iyo design garaynteeda sidaad u hanatid qalbiga ninkaada ama sawjkaada. Haddii aadan ahayn gabar ku fiican macmacaanka iyo cuntooyinka quruxda badan ee la diyaariyay ee guriga la shaqadeeya. Nambarkeena toddobaad, gabadha oo ninkeeda u dhiganuglaata, mar kastana adeecda, nana ogolaata wax kastoo asaga usoo jeeday, iyada oo dhehayso "Haye xabiibi, gacaliye", mar kastana kusoo celceliso erayada naxariista leh ee qalbigiisa aan ka goynin. Haddii xitaa uu kaa tago, uu magaalada maanta kaa aado, wuxuu soo xasuusanayaa erayadii macaana ee aad dhehaysay markuu guriga joogay. Markuu sii baxayana, ha ilaabin inaad erayada macmacaana kusii sigootisid, adigoo dharka usii xirxiraysid oo kabihii iyo wixii lamidkaan usoo diyaarisay. Laakiin badanaa gabdhaha maanta jiro intaa iyo in ka badan bal iska daa inay qabtaan, ayaga nafsadooda ayaaba dayac. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, nana marwo tahay, guri ee degan tahay, ninna oo ku qabo, ogow ninkaada saddex jeer, afar jeer waxa uu ka ajir badan yahay hooyadii iyo aabihii ku dhalay ee kusoo barbaariyey, ee dunidani quruxda badan kugu soo hayay, ee kugu soo abiibiyey. Adeecidda ninkaadana waa waajib, oo haddii qof la fari lahaa in qof kale inuu usujuudo, ninkaada usujuud ayaa lagu dhihi lahaa. Hadduu Eebaweyne raalli kaaga noqdo, aad sooj leedahay, gurina degan tahay, xaasna tahay oo la qabo, caruurna u joogto, Alla waxaan kaaga baryayaa inaad noqotid soojo wanaagsan, lagu farxo, lagu daga, lagu qosla, wax kasto dhankeeda ka yimaadana lagu farxo. Qodobkeena sideedaadi, gabadha oo la dhaqanta ehelkiisa, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo cid kasta oo asaga kasoo jeeda sida ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee qof bili-aadana loola hadlo. Waxay isku dayin inaad hooyadiis abuse garaysid, aabihiis abuse garaysid, saaxiibadiis abuse garaysid iyo ama soo hoosgalaba inaa abuse garaysid. Laakiin waa laga yaabaa 100% dadka ma wada ahane, qayb oon inay sidaa iyo si lamid inay sameeyaan. Gabdhaha qaarna waa kuwa aada u jecel ninkooda, kuwa qaarna waa kuwa jecel ehelkooda, kuwa qaarna waa kuwa jecel caruurtooda, kuwa qaarna waa kuwa jecel dhammaantood inay isku wada wadaan. Laakiin waxaan filayaa maadaamaad dumar tahay, 50na aad tahay, adduunyada 100% waxaa ma jiraan. Laakiin adiga waa inaad ku dadaashaa, xoogna aad saartaa inaad ilaalisid quluubada ninkaada, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo wax kasta is leedahay waa lagu wanaajin karaa, inaad ku wanaajisid ayaan kuu rajaynaya. Sidoo kaleeto waa inaad ku dadaashaa qosolka, dhoola caddaynta. Xitaa haddaad xanaaqsan tahay, isku day inaan lagaa dareemin inaad xanaaqsan tahay oo dhoola cadday ina qosol, waayo waxaa laga yaabaa wax badan inuu qosolkaada iyo dhoola caddayntaada inaad ku heshid. Sidoo kaleeto cimrigaada iyo gurigaada oo dheeraada oo musuq maasuq iyo dhibaato iyo balaayeba ka fogaada waxaa sabab u noqon kara adiga oo daa'ima waxyaabaha Alla u raalli ka yahay. Saaxiibada qaaliga ahayo, xalqooyinkeena way iskala bareen oo waxaan soo tabinay xalqadaani markii lagu daro 15 xalqa ayaan soo tabinay. Waxaa noo haray 15 xalqa. Waxaa inaga filayaa guul iyo gobonnimo. Inta aan ka gaarayno xalqadaani xalqadeeda kaleeto, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Ramadaan alkariim.